قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق، وأسأله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بكتابه. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaahay idmo aayadda 50aad ee min suurati Ghaafir ilaa 58 baan ku simi doonaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jirnay Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala dadka ahlu naarka naaru jahannam marka la geliyo inay jahannama dhexdeeda ay ku murmayaan dadkii rayadka ahaa iyo hogaamiyaashoodii labadooduba. Kabacdina marka ay maaragtay marka waxba isu qaba waayaan ay malaa'igta la hadlayaan khasanatu jahannam la yidhaahdo ee ay ku odhanayaan rabbigiin inoo tuuga, inoo barya, maalin cadaabkeed hanala ka fudeeye. Malaa'igtii oo jawaabaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan inoogu sheegayaa. Qur'aankuna maaragtay wuxuu ka dhigayaa arrin dhacday. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat. Maxaa yeelay waxyaalaha Ilaahay agtiisa saan sheegnay horay inay dhaceen weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala zamanku ma xadidayo jala wacalaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay qaaluu waxay yidhaahdeen ay khasanatu jahannam, jahannama malaa'igtii mas-uulka ka ahay oo hayay oo loo dhiibay ayaa waxay yidhaahdeen kooxdaa la cadaabayo ayaa waxay ku yidhaahdeen markay weydiisteen Rabbi inay maaragtay u weydiiyaan in maalin laga fudeeyo, alam taku miyaysan ahaanin miyaysan ahaanin alam taku miyaysan ahaanin ta'tiikum miday idiin timaado rusulukum rusushii laydinsoo diray, rusushii la idinsoo diray bilbayinaati aayado cadcad soo rusushu idinlama imaanin. Su-aashaanu ay weydiinayaano soo Ilaahay rusul idinma soo dirinin, soo intaadna naarta imaanin ka hor laydinkagama soo diginin, soo horay maaragtay la idinma siinin macluumaad iyo warbixin, soo hore la idinma siin. Cidda wax ka warbixin kartana cid kale ma aha, falaasifado ma aha, cid kale ma aha, waa rusul Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ee Ilaahay uu cilmulgheybkaasi uu baray, waxyaalaha cilan Ilaahay uu baray jala wacalaa oo imaan doona. Marka rususha waxaa loogu talagalay bini aadamka inay maaragtay u caddayso mustaqbalkiisa iyo waxa dhici doona. Malaa'igtu marka su-aashaas bay weydiinayaanoo alam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, su-aasha noocan oo kalea waxaa la yidhaahdaa waa su-aal oo tawbiikh iyo taqriic baa la yidhaahdaa. Waa weyaan waa nooc ku jeesjees ah weeyaan, waa nooc maaragtay nafsiyan loo sii cadaabayo. Malaa'igtu waa og yihiin rusul inay maaragtay u yimaadeen oo ayadoon rusul loo soo dirin Alla inuusan cadaabi lahayn way og yihiin. Waa og yihiin dembiga ay galeen dembi ay xaqu leeyihiin in loo cadaabo inuu yahay. Laakiin su-aashaani waxay u weydiinayaan maadaama su-aal iska cad ay tahay, waxay u weydiinayaan ayaga inay maarata tabkiitan lahum, ayaga inay maaragtay dhaawacaan nafsiyan. Waa adigoo qofka maaragtay dembi ou galay aad ku tiraahdo markaad dembigan gelaysay miyaadan caqli lahayn oo markaad saan samaynaysay adigaa ka mas-uulahe maaragtay qaad. Waxa weya waa nooc labaad oo canaan ma garanaysaa. Marka jirka cadaabka ah iyo nafta cadaabkeeda labadaba la isugu daraya. Qaaluu waxay yidhaahdeen alam taku miyaysan ahayn ta'tiikum mid idiin timaada rusulukum rusushiinni, saas baa loogu idaafeeyey oo rusushiinni miyaysan idin imaanin. Maxaa yeelay ummad kastaba rusul baa loo diray, Ilaahayna ummad cadaabi maayo ilaa uu rusul u diro. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, ma aanu ahaanin kuwa cadaabaya ilaa aan rasuul u dirno. Rasuulna rasuul waxaa loogu yiri liannahu risaalo ayuu wadaa, risaaladiisana waxaa ugu weyn insaanku maalinta qiyaamadaas u badbaadi lahay oo naaru jahannama ciyaadan billah looga badbaadi lahay. Wasaaishaas marka rusul baa la soo diray.
Weliba rususha waxaa la soo diray bilbayinaati bay yidhahdeen, aayado cadcad, wax bini aadamka uu xaqiiqada ku garan karayo oo ma garanaysaa iqaamatu lxujati calayhim, basharka inay xujada ku oogaan ay ka dhaadhacsiiyaan ayaa rususha loogu talagalay maarata. Marka qofkii rasuul loo soo diray oo maaragtay rusushii ay u caddeeyeen, jidku u caddaaday, ee sababo kale daraaddiisa ku diiday, xaqa ku diiday, maalinta qiyaamada ayuu farta dhexda ka qaninayaa noocan oo kale. Marka malaa'igtu su-aashaas bay weydiiyeen, waddo kale ma aysan lahayn inay ku jawaabaan. Rusushuna waa og yihiin waxayba u weydiiyeen waa noocaas weeyaan. Yani malaa'igtu waxay u weydiiyeen dadkas noocaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ay almucadabuun, kuwii la cadaabaya oo fii naari jahannam ahaa ayaa waxay yidhaahdeen, balaa, waa inaysan noo imaan rusul iska dhaafe, waa inoo yimaadeen. Balaa qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq oo kale sida maarata, waa iska dhaaf inaysan noo imaan, rususha rabbi xaq bay noo keeneen oo way noo caddeeyeen oo waddadii bay noo caddeeyeen. Wa hada ictiraafun min cindihim, inay qirayaan laftigoodu inay ciqaabka mutaystaan oo ay maaragtay ayay waay. Waxa weeyaan factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Marka ictiraafu dhanb laa yanfacu yowmaidin, maalintaas inay cududaartaan oo ma garanaysaa ay dembigay qirtaan sida ayaddu soo socotaba noo sheegayso, maalintaas anfici maydo maarta, waqtigeedii lama joogo maarta. Marka factarafuu bidunuubihim, dembigooda bay qirteen, fasuxqan liasxaabi saciir baa la odhanaya maarta, dulli iyo fogaansho iyo Allah ku rido asxaabu saciir ha ku dhacdo. Qaaluu balaa bay yidhahdeen malaa'igtu. Marka waxay ugu jawaabayaan, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii lilmucadabiina, kuwii la cadaabaya, waxay malaa'igtu ku leeyihiin fadcuu, adinku ilaahay tuugoo barya. Fadcuu yani ducaaan laa tanfacakum, ducadiina waxba idin tari mayse. Ayada amarkana waa amar tahakum sidoo kale weeyaan. Waxa weeyaan fadcuu, barya oo tuuga oo ilaahay maanta subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay malaa'igtu waxay og yihiin inaan baryadooda la aqbalayn. Waxay kaloo sidoo kale ay og yihiin cid ilaahay ku gaalowday, gaalnimo naar ku gashay, inaan cidna maaragtay u ergeyn karaynin oo ilaahay uga kala hadli karin subxaana wa tacaala. Arrinta ayay maaragtay og yihiin, ma garanaysaa inaysan lahayn cid u shafeecda iyo cid ma garanaysa wax u tari karaysa ma laha, ma garanaysa gaaladu. Saa darteed bay ku yidhaahdeen hadalkan, ay yidhahdeen fadcuu, barya adinku rabbi tuuga. Markaasay tahakumka weliba usii badinayaanoo jeesjeeska ku jeesjeesayaan, wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Adinku ilaahay barya, baryada waxba ku qaadi maysiin bay leeyihin maarta. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadeedu maysan ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi mooyaane wax kale dhexdiisa maysan ahaanin. Ilaa fii dalaalin, ilaa fii dayaacin, nacam, baadi iyo dalaal mooyaane wax ka soo qaad ma laha weeyaan. Laa yuujad fiiha jadaara, wax oo faa'iidahay leedahay gaalada baryadeedu ma jirto buu ilaahay leeyahay, ayay kuleeyihin maarta. Marka hadalkoodii buu la xiriiraa, udcuu, barya adinku hadday idin anfacayso weeyaan, laakiin gaalo baryadoodu waxba ma tarto. Wamaa ducaau lkaafiriin, mase waxaan leenahay ducaadani, baryadaani waxay koobaysaa midda adduunya mid aakhiraba, oo ducadaani waxa weeyaan ducaau mas'ala wa ducaau cibaada, labadiiba waa gelaysaa. Haddaynu idhahno wamaa ducaau lkaafiriin, ducada waxa weeyaan waa baryada, waxa weyan waa cibaada. Cibaadada gaaladu waxa weeyaan waa baadi. Nin gaali hadduu cibaadaysto, cibaadadiisa waxba laga soo qaadi maayo, liannahu cibaadada ilahay wuxuu ku aqbalaa oo shardi ah inay cibaadadu iimaan leeyahay, wa huwa mu'min. Saa naga soo qaada ma garanay ayaddii hore kusoo marnay, ilahayna iimaan buu shardi ka dhigay. Sidaa waxa weeyaan marka cibaadada gaaladu waxba ka soo qaad ma laha, waa ducaau lkaafiriina ilaa fi dalaal weeyaan. Amaa baryadoodu maalinta qiyaamada laa shaka iyaduna inay fii dalaal ay tahay, sida malaa'igtu waa meeshan ay caddeynayaan. Amaa adduunyada waxaa la yidhahdaa gaal baryo in laga aqbalaa ma dhici karaysaa? Gaal baryo in laga aqbalaa way dhacday, sababtoo ibliisa gaal ugu weyn, ibliis ilahayna baryada waa ka aqbalay subxaana wa tacaala, soo ma? Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay qofka dhaalimka ah ee qofka madluumka odhan lahaa la dulmiyey, xataa walow kaana kaafiran, ilahay inuu baryada ka aqbalo subxaana wa tacaala. Wuxuu ilaahay sidoo kale qur-aanka inoogu sheegay gaal ou duca ka aqbalay adduunyada oo faidaa rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Falama najaahum ila albar waxay kutusinaysaa ducadii in laga aqbalay, ilahay uu ka aqbalay subxaana wa tacaala, baryada uu ka aqbalay, inkastoo markaas ay saafi yeeleen. Marka ducada aqbalitaankeedu waxay ku xiran tahay ilaahay subxaana wa tacaala doonitaankiisa, laakiin qaacidada asalka waxay tahay cibaado gaal waxba ka soo qaad ma laha, Noocay doona ha noqotee, hadduu wax kasta cibaadaysto, Ilahay waxba u qaban maayo subxaana wa tacaala. Waa hal bacaad lagu lisay weeyaan, leanna cibaadada aqbalitaankooda shardi waxaa u ah waxa weeyaan iimaan baa u ah. Sidoo kale maalinta qiyaamada gaaladu baryada ay alla baryayaan iyo qaylada ay qayliyayaan iyo Ilaahay ku celcelinayaan, ayadana wax laga aqbali maayo. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa laleeyahay maarta. Naarta ku aamusa, ku dilooba, hana ila hadlinin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal, wejigaas marka la yidhahdo maarta, malaa'igtuna saas bay ku leeyihiin. Meeshaas bay maaragtay arrintii ay ku gunaanowdo. Gaal waxa weeyaan khasaara u dambeyda. Ilaahayna gaal nagama dhigo subxaana wa tacala. Caqiidadan Allah inoo ilaaliye, iimaan Allah ina siiyo. Qur'aanku waxa weeyaan marka wuxuu nagu tarbiyanayaa yani maaragtay arrintaani inaan maarata maanta aada uga fikirno, maadaama aan joogno maarata nool nahay, aad lisaga ilaaliyo, masale khatar ah weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Saad la socoteen aayaadkiina soo maray oo hadda naarta iyo jannada ka hadlayay, waxay ka dhasheen oo maarata la daba dhigay ninkii muuminka ahayd dacwadiis ee qoladii maarata u digay Ilaahay inuu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala shirqoolkay la damacsanaayeen, ayagana shirqoolkii lagu gediyo naar ay ku dambayn doonaan. Si naarta loo cadaabayaa laga hadlay. Marka hadalkii weli muuminkii hadalkiisiibaa lasii daba wadaaho oo Ilaahay tacliiqaadku rabay iyo fawaa'idii cilmiga ahayd iyo waxaanu kaga barayay oo doonayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa anagu dhab ahaantii, dhaar weeyaane, lanansuru waan u gargaaraynaa, rusulanaa rusushanada aan soo dirnay waan u gargaaraynaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey rusushaas ayaan u gargaaraynaa, filxayaati addunyaa nolosha adduunyada ayaan u gargaaraynaa, wa yowma maalinna waan gacan siinaynaa, yaquumu alashhaadu kuwii markhaati kacayay ay istaagayaan maalinta qiyaamada. Ilaah maarata subxana wa taala dhaartaasuma maray, ballantaasuuna qaaday jala wacalaa. Dhaartaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fuliyey. Waa kaa ninkii muuminka ahay ee atbaacu rusulka ka mid ahaa, waa ka Ilahay saas ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala, fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun iyo muuminiintii raacayna Ilaah waa u gargaaray subxaanahu wa tacaala, gaaladiina waa baabi'iyey maarata. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim. Nacam, boosaskaas iyo guryahoodii iyo muuminiinta la dhexalsiiyey oo aan hubka haysan ee shacabka rayadka caadiga ahaa. Hada huwa yani madhar min madaahir annasr. Aayaddu markay soo deganaysay aayaddaani, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta mustadcafiinta ahaa ee duruuftii Nabi Muuse iyo muuminkaasi ay marayeen oo kale ku jiray ayaa Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala inuu maarata ballanqaad siiyo inay gacanta koowaad ayagu yeelanayaan, kooxda ka soo horjeedana Ilaahay ka qabanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ballanta yaa ka fulin og. Odayaashii maarata nabiga ka soo horjeeday ee muuminiinta dhibayay sanooyinka bacdi oo yar, ma garanaysaa, markii magaalada Maka caasimadii Ilaahay muuminiinta gacanta u geliyey ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maada tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysa inaan idinku samaynayo? Qaaluu akhun kariimun wabnu akhin kariim bay yidhahdeen. Maarta nin wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan aan ku dhalay. Idhabuu fa antum tulaqaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa fuliyey, miisaanka waa isbedelay muddo yarba. Waana ballan Ilaahay, ballanta muuminiinta iyo atbaacu rusul Ilahay uu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Adduunyada waanu aragnaa xaqu inuu sarreeyo oo ma garanaysaa ka guulaysanayo gaalada, ka guulaysanayo iyo cidda kasoo horjeeda. Aakhirana ayadaa iska dhaafay, janno iyo naar marka la kala dambeeyo, la kala galo, ayaa muuminiinta xaqooda Allah siinaya, gaaladana maarata laga guulaysanaya. Ilaah jala wacalaa ballantaas buu ballan qaadaya, asagoo jumlada adkaynaya oo Ilaahay leeyahay innaa anagu, yacni cadamadiisu Ilaahay muujinaya, awood baan leeyahay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Lanansuru, laamtu waxa weeyaan waa mawti'atun lilqasam, jumla qasamaha ku jirto, maasha ku jirto, wallah buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Lanansuru waan u gargaaraynaa, innaa lanansuru rusulanaa, rusushana u gargaaraynaa. Maxaa yeelay rusushu, alrusulu mudaafatu ila Allahi caza wajal, waxa weeyaan meel weyn bay ku tiirsan yihiin. Rabbaa soo dirtay subxaana wa tacaala, waa awliyadiisii iyo rusushu soo diray, gacan baan siinaynaa buu Ilahi leeyahay jala wacalaa.
Waan u hiilinaynaa, waanu u gargaaraynaa. Ayaga keliya ma aha, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaan u hiilinaynaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Muminiinta aladiina aamanuu birusul, rususha dadka rumeeyey. Rususha rumaynteedu su-aal fara badan baa dadku keenaan oo yidhaahdeen muuminiintii maanta waa kuwaan taag daran, gaaladiina xoog bay leedahay, Ilaahina ballanqaadkan waa ballan qaaday subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Waana ka awood badan yahay. Qur-aankuna waxa weeyaan muuminiin badan oo la laayey, muuminiin badan oo la dilay, garanaysaa, xataa rusul baa la laayey. Waka'ayin min nabiyin qaatala, qira waxaa la akhriyay qutila macahu ribiyuuna kathiir. Waa la dilay baa loo jeeda maarata, dadkii la socdana waa la dilay, muuminiin badan baa la laayay. Hadda qur-aankuna wuxuu leeyahay rusushana walla waan u gargaaraynaa, waan u gargaaraynaa, dadka rumayna waan u gargaaraynaa. Su-aashaas jawaabteeda qofku intuusan ka jawaabin horta waa inuu dhowr waxyaalo fiiriya. Maxaa nasri la yidhahdaa? Gargaar maxaa la yidhahdaa sidiisaba? Waa inuu sidoo kale isweydiiyaa waman ilmu'min, muumin yaa ah? Su-aal kaloo meesha u baahan weeyaan. Intaan horta aanan gelin, ma isweydiina muuminiin ma nahay mase ma nihin? Waa su-aal meesha imaanaysa. Iimaankanagu intuu la eg yahay rususha aan rumaynay, miisaanka u gaarsiisan yahay, hal ma mutaysanaa dadkii nasriga Ilaahay loo gargaarayay subxaana wa tacaala? Dadka Ramadaanka iscaynaya, safka hore isku dilaya, hal haaulaai mu'minuun xaqan? Muuminiintii maaragtay loo gargaari lahay ma mutaystaan? Waa dadkii xulka ahay weeyaan. Soo sax maaha? Waxaad garanaysaa muuminiintu ayagoo ahlu macaasi ah oo ahlu dunuub ah oo ahlu maarata aan islaamka ku dhaqmaynin si loogu talagalay, haddii loo gargaaro dhibku islaamka uu soo gaari lahaa, sababtoo islaamkay taarikh xun ka bixin lahaayeen. Soo sax maha? Isaga islaamka laftigiis, islaamkii nin maaragtay aan ku dhaqmayno wax qaribaya, anoo kale mathalan, haddii islaamka biismi islaam la yidhahdo waa lagugu gargaaray, aana islaamkii ku tunto, soo sax maha? Kan aan dhaco oo kan kharibo oo kan dilo oo kan dhiiggiis banaysto, dhifalkaygu soo ma ahan islaamka laftigiisii inuu khatar ku yahay? Soo ma islaamka laftigiisa uu khatar ku yahay? Marka horta muuminiin yaa ah? Mujtamacaadka laleeyahay muuminiin waa Ilahi waa rumaysan yihiin, laakiin iimaankii ilaanahu sifo weeyaan. Iimaan waa tilmaan. Tilmaantaasi qofku intuu kala eg yahay ayuu nasriguna kala eg yahay. Mar alla markay iimaanka ay dhammaystirtaan, nasriguna waa dhammaystirmayaan. Iimaankoodu markuu nusqaamona, nasrigina waa ka nusqaamaya, leannahu wasfi baa lagu xiray. Soo sax maa? Iimaanka lagu xiray. Laba, masalada labaadi, gargaar marka la leeyahay, yaanan u qaadanin gargaarka in loo jeedo qofka shaksiga asaga inuu guulaysto. Ilaah subxaana wa tacala ashkhaasta fiirin maayo jala wacala. Shaksiga waxaa dhici karaysa guushiisu inay tahay Ilahay dartiis loo dilo subxaana wa tacaala oo guulaysto, leanna muxuu doonaya? Jannooyin iyo daraajooyin waaweyn buu doonaya, soo ma? Cid ka fadli badan ma yaa jira shahiidka? Liyattakhida minkum shuhadaa. Ilahay waxau yiri shuhado baa idinka samaysanaya, daduu doortay xushay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka ninka Suuratu Yaasiin aan kusoo marno, muuminkaahoo la dilay asagoo dacwada furinaya, waxa weeyaan ninkaasi waa guulaystay weeyaan. Guushiibuu meeshuu rabay buu gaaray. Saxaabi saxaabada ka mid a qaswatu Uxud ayaa, ma garanaysaa, Anas ibnu Nadar, qaswatu Uxud markii waranku ku dhacay wuxuu yidhi: "Fuztu warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan guulaystay," buu yidhi. Muxuu arkaya guushiisu maxay tahay? In Ilaahay dartiisa loo dilay subxaana wa tacaala. Ee Ilaahay kuwa yidhi axyaa, yani walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illah amwaat bal axyaa, kooxda nolosha runtaa la siiyey inuu ka mid noqdo. Wuxuu arkay, ma garanaysaa, guul kullet waa dhimanaya qofku. Marka guusha laftigeedu macnaheedu ma aha shaksiga waxa ku xiran, ee waxaa loo jeedaa nasru lmabda, mabda oo xambaarsanaay inuu guulaysto, taasaa muhiim ah. Adigu zaman baad leedahay, weligaa noolaa maysid. Haddaad tagtid adiga juhdigaagii iyo dadaalkaagii markaad dhimatay kabacdi, haddii dadaalkaagii ou mireeyo 100 sano dibadeed, hada huwa nasruk, guushaada waa middaas weeyaan. Soo sax maha? Mabda'a ayaa maaragtay guushu muhiimku tahay. Ashkhaastu waa go-an yihiin, zaman bay noolaanayaan, waa tegayaan, laakiin waxa weeyaan guushii way guulaysteen. Soo sax ma? Waxaan odhan karaynaa Imaamu Albukhaari intaasoo sano mayd yahay, soo sax ma?
Maanta ummadda islaamka imisou anfacay kitaabka uu ka tegay iyo khayraadka uu ka tegey? Hadan ladii guulaystay qofkaa odhan karna waa guulaystay qofkaa weeyaan. A'immadanadii, saxaabadii rasuulka calayhi salatu salaam iyo nabigeena calayhi salatu salaam, saxaabada waxaa jira qaar ayaga oon maaragtay dhiiggooda bixiyeen, xoolahooda bixiyeen, laakiin aan islaamka ka kaban, koob biyaa ka cabin ee duruuf adag lagu jiro, qoraa Ilaahay oofsadaa jira subxaana wa tacaala. Laakiin kooxdaasaa laleeyahay waa kooxdii guulaysatay laleeyahay maarta. Maxaa yeele mabda ay u dagaalamayeen, mabdii baa guulaystay. Marka u fiiri, Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. Waxaa la muujinayaa oo loo gargaarayaa ashkhaasta ma ah, waa mabda'a weeyaan. Marka islaamku waa kaas, waa guulaystay. Mabaadi'dii dhammayd oo adduunka ka jirtay cawradoodaa muuqanaya, waxba inaysan ahayn baa muuqanaya. Walislaamu waxdahu yataxadda jamiic alafkaar, fikradaha ka jira adduunka o dhan. Waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fikrad ag imaan karta ma laha. Culimadu waxay yidhahdeen walow kariha alkaafiruun waxay kutusinaysaa, macnaheedu ma ahan liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun, waxay kutusinaysaa yacni inay gaaladu inay baaba'do ma ah, inay dhammaato ma ah, mucaaradka islaamku inuu baaba'o maaha. Walow kariha alkaafiruun inta kale ma jiri lahayn. Ayagoo gaaladu jooga ee dadka ka soo horjeeda ayaa waxay qirayaan islaamku inuu sax yahay. Ma fahmaysaa? Ayuu ka awood badinaya waxay sheegayaan. Waxaa laftigeedu waa nasri, weji min wujuhi nasri, inuu maarata islaamku caddaado. Waana xaqiiqada jirta weeyaan. Dad fara badan baa islaamka la dagaalay. Waxaa soo maray Jaamicu Lazhar wakti ay gabar xijaabani ama asturani hal gabar ka jirtay oo dhiganayso. Soo sax ma? Hadda maanta imisaa maarata ayaa xijaaban? Beri inta qabsadeen maaragtay isticmaalku qabsaday caalam islaami ou ka dhigay waddamada qaarkeed gabar jilbaab abwata ama xijaaban jaamacadaha caalam islaami qayb baan loo ogolaan jirin. Nimankii la dagaalamayay waa tageen ayagii, laakiin islaamkii baa soo haray maarta. Ma doonaya hoos inaan usii galo, laakiin waa waxa weeyaan mabda'a jiritaankiis ayaa muhiima inuu guulaysto ee ashkhaasta maaha. Ashkhaastu zaman bay leeyahay, bini aadamku zaman buu leeyahay go-an ou noolaanayo. Macnaheedu maa inaan joogo anigu, laakiin waxa weeyaan waxaad ku dadaalaysay Ilaahay inuu makansiiyo dhulka. Hada huwa nasruk, gargaarka kaas baa loo jeedaa. Marka ishkaalku imaan maayo. Culamada waxyaala fara badan bay ku jawaabaan, laakiin nasriga markaan ognahay macnihiisu wuxuu yahay, maaragtay imaan mayso ishkaalkaasi, imaan maayo ama hadalkaasi imaan maayo su-aasha la isweydiiyey. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaa lanansuru, wallahi baan ku dhaartay, waan u gargaaraynaa, waan u gargaaraynaa rusulana, rusushanaan u gargaaraynaa, waaladiina kuwiina waan u gargaaraynaa aamanuu rumeeyeen. Iimaanku waxa weeyaan aliqraaru bilqalbi walistislaamu biljawaarix, intaba iimaanku waa uu keenaya. Qalbigana way ka rumeeyeen, dhaqanana way ku dhaqmaadeen maarta. Kooxdaasaan u gargaaraynaa fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda ayaan u gargaaraynaa. Wa yowma yaquumu aw wa yowma taquumu, wa yowma yaquumu, maalinta ay istaagayaan waa u gargaaraynaa. Alashhaadu waa jamcu shaahid, kooxdii markhaati kacaysay. Waxa weeyaan cidda markhaati kacaysana in badan baan Qur-aanka ku aragnay. Rususha ayaa markhaati kacaya, mu'miniinta ayaa markhaati kacaya, dhulka ayaa markhaati kacaya, malaa'igta ayaa markhaati kacaya, xibnaha bini aadamka markhaati kacaya. Maalinta maaragtay qiyaama maxkamadda layskeenayo laysku markhaati kacayo, wajii'a binnabiyiina washuhadaa anaan kusoo qaadana maarta. Marka wa yowma yaquumu alashhaad waa maalinta maxkamadda Ilaahay la qaadayo ee qiyaamo ah ay istaagaysona, maalintaana waa loo gargaarayaa. Gargaarka maalinta qiyaamada waa maxsuum, gargaarka adduunyaduna waa maxsuum sidoo kale. Sida labaduna waxa weeyaan labadooda macnoo kala duwan baynaysaan tilmaanay. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Yowma maalin baan u gargaaraynaa, yowmada yowmada ka bedel, yowma maalin baan u gargaaraynaa laa yanfacu aldaalimiina, gaalada aysan anfacaynin, macdiratuhum, cudurdaarkooda uusan anfacaynin, macdiratuhum, cudurdaaryaalkoodu, macdiradooda ay cudur daaranayaan anfici mayso maarta maalinta gaalada maalinta qiyaamada. Walahum waxay leeyihiin gaaladu allacnatu, cara ka fogaanshada Ilaahay bay leeyihin, naxariis Ilahay ka fogaanshadiisa, Ilahay naxariistoo laga fogaado ayay leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday gaalada maalintaasi Suu'u daari, daar midda ugu xun, deegaankan ugu xun la dego kan ugu xun bay leeyihiin maarta. Maalintii qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu tilmaamayaa oo maaragtay gaalada la ciqaabayo, la cadaabayo, muuminiintana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaado oo jannada ah Ilaah uu siinayo, gaarsiinayo subxaana wa tacaala. Yowma maalin buu Ilaahay ou maaragtay u gargaarayaa ou xaqooda siinaya muuminiinta. Laa yanfacu aldaalimiina, aldaalimiin hunaa alkaafiriin weeyaan. Laa yanfacu aldaalimiina, dhaalimiinta aysan anfacayn. Hunaa aldaalimuuna hum alkufaar. Laa yanfacu aysan anfacaynin aldaalimiina, gaalada aysan anfacaynin. Dhaalimiin waxaa loogu bixiyey liannahum, waxaan anfacaynin maca cudurdaaryaalkooda. Dhaalimiin waxaa loogu bixiyey liannahum xaqa Ilahay bay ku xadgudbeen subxaana wa tacaala. Xaqa Ilahay hadday ku xadgudbeen, xaqa basharkan way ku xadgudbayaan. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dulmi kan ugu weyni wuxuu yidhi: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u yeeshid maarata wax u dhigma asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, ma garanaysaa? Nacam, inaad wax la masallaydid oo barbar dhigtid oo dhinac dhigtid Ilahay subxaana wa tacaala, hada huwa adlamu dhulm. Ina ashirka la dulmun cadiim, si Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka maalinta qiyaamada gaalada anfici maayo macdiratuhum hadday yidhaahdeen cudurdaartaano. Hadda cudurdaarkood baan soo marnay, soo maaha? Ay cudur daaranayaan. Rusul waa noo timid, waan qirsannahay, factarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil ayay sooyeen, soo maaha? Waan qirsannahay dembiganagii, Ilaahay waa dhaalimiin baan ahayn, waan ogolnahay, waan qiranay, fahal ilaa khuruujin min sabiil bilimaat. Mana laka qallaynaya, mana laka cudurdaaraya, mana laka aqbalaya? Ilah wuxuu leeyahay laa yanfacu aldaalimiina macdiratu. Dhaalimiinta markaa cudurdaarka ay cudur daaranayaan anfici maysa buu leeyahay maalintaas subxaanahu wa tacaala. Waxaa Qur'aanku kaloo inoo sheegay inaan cudurdaarba marka qaarkood loo fasaxaynin. Aayaddan waxaa leeyahay laga aqbali maayo cudurdaar. Aayad kale Ilahi wuxuu uhi: walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Loo fasixi maayo ay cudur daartaan. Cudurdaarka hadda laga yeeli maayo, hadda naarta maarata waa cudur daaranaynaa laga yeeli maayo. Walaa yu'danu lahum, loo fasixi maayo, fayactadiruuna, wixii horay ay u sameeyeen inay ka cudur daartaanna loo fasixi maayo. Cudurdaarka hadda joogaana anfici maayo. Marka Qur'aanku iskama soo horjeede, qiyaamadu waxa weeyaan 50,000 oo sano ay ka badanta maalinta qiyaamadu. Maalinta 50,000-ka oo sano maalinba dabeecaddeeda gaar bay leedahay. Mar waxa weeyaan ha hadlinaa leeyahay, marna hadalkaa loo oggolaanaa, mar waa lagu markhaati kacaa, markaasaa loo oggolaanaa markhaatiga inay mucaaradaan, ay yidhahdeen nabiga rasuul yidhi calayhi salatu salaam, oo ninka gaalka uu leeyahay: Rabbiyow, soo ku dulmin maayo maadan dhihin? Haa, anugu waxaan maaragtay nafteyda mooyaane markhaati kale ma ogoli, waxaan markhaati oo kale midna ma ogoli. Markaasaa afkiisa inta la xiraa xibnihiisa ku markhaati kacaya. Marka waa meel maraaxil weeyaan la marayo, maraaxishay ka mid tahay. Marna waa loo fasixin, mar loo fasixin maayo, mar waxa weeyaan waa la istaajinaya, waa taagan yihiin, mar waa la kaxaynayaa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, istaajiyaa laleeyahay. Mar maarata waa la weydiinayaa, marna waxa weeyaan waa la kaxaynaya. Uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum baa leeyahay, waa la socodsiinaya. Marka waa mowqifyaal iyo boostooyin kala duwan, boosishino kala duwan maalinta qiyaamada weeyaan. Marka iska hor imaan maayee, jihadaa kala duwan maarta, boosaska markaa la jooga kala duwan. Kan waxaa Ilahina leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma laa yanfacu aldaalimiina, maalinta aysan gaalada anfacaynin ayaan maaragtay u gargaaraynaa muuminiinta, macdiratun, dembiy cudurdaaryaalkoodu. Nacam, walahum waxaana u sugnaaday, laamta fiiri ikhtisaaska, waxay si gaara uleeyihiin gaaladu. Wallacnatu lahum, asalka saasuu ahaa, soo sax maa? Allacnatu lahum, wallacnatu lahum, laakiin waxaa lihi walahum, si gaara waxay uleeyihiin allacnatu, naxariista Ilahay ka fogaanshihiisa. Allacnatu hiya atardu can raxmat illah. Lacnad waxaa la yidhaahdaa naxariista Ilahay oo la iska fogeeyo subxaana wa tacaala ayaa la yidhahda lacnadda la yidhahdaa. Soomaalidu waxa weeyaan way islacnadaan, laakiin waxa weeyaan nacalad kugu dhacda yidhahda, nacalad, soo sax maaha? Nacla waa kabta weeyaan, kabi kugu dhacday, marka taasaaba la qaataa, faham magaranaysaa? Nacla kabtaa la yidhahdaa, laakiin laamta horeysa luqada Carabiga lacnad.
Walahum lacna, lacnad bay leeyihiin maarta. Marka culamada mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen laamtu bimacnaa calaa weeyaan, oo qur-aan kale marka la akhriyaad waxaa arkaysaa calayhim lacnatullah, dushooda waxaa ahaaday carada Ilaahay subxaana wa tacaala. Calaa ayaa la yidhahdaa. Walahum lacna meesha wa calayhim lacna asalka in la yidhahdo soo ma ahayn bay yidhahdeen, ma garanaysaa? Markaas yidhahdeen laamtaani waxa weyan bimacnaa calaa weeyaan, laakiin sax ma ahan, tafsiirkaas waa daciif weeyaan. Laamtaani waa laamul ikhtisaas, waana baabkoodii. Lacanaddu waa lacanad ayaga u khaas ah weeyaan oo aan cid kale aysan gaarayn. Waa lacanad ay mutaysteen, naxariista Ilaahay laga fogeynayo waa ka fogeyn ayagu ay galbsadeen weeyaan maarta. Saasaa leeyahay, lacanad u khaas ah iyo naxariista Ilaahay ka fogeyn u khaas ah ayay leeyihiin, ma garanaysaa? Liannahu lacanadu waa cadaab weeyaan, cadaabkuna waxay ku xidhantahay qof kastaba dembigiisa. Marka lacanada ku dhacaysa waa ka duwantaha lacnadaha kale, waa mid maaratay darajadooda darakaadka ay ku jiraan u khaasa. Walahum lacna, lacnad bay leeyihiin. Man aladii yalcanhum? Yaa lacnadaya? Almalaa'ika wannaasi ajmaciin. Ilaahay baa lacnada, yalcanhum Allah wa talcanhum almalaa'ika wa yalcanhum annaas, sida Ilahay qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika yalcanuhum allaacinuun. Waxaa lacnadaya cidda waxaa lacnad oo dhan ayaa lacnadaya, cid kastaa inkaaraysa, naxariista Allah idinka fogeeya leed, ma garanaysaa? Wa yowma yaquumu lashaat haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alظaalimiin baa li maarta. Dadka maxsharka isugu yimid waa kuwan kooxdii Ilaahay wax la caabudi jiray, waa kooxdan kooxdii beenta sheegi jiray, Ilahay ku been abuurtay, lacanad Allah dusha idinka ridaa le, ma garanaysaa? Saas baa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku sheegay. Ilaah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Makhluuqiisa dhammaantood baa lacanadaya, lacnatullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, calayhim lacnatullahi walmalaikati wannaasi ajmaciin. Marka cinda waxa lacnado dhammaanteed baa lacnadaya. Sida muuminiintaba loogu ducaynayo, muuminiinta waa aragna malaa'igta u ducaynaysa, makhluuqa koonka u ducaynaya. Maxaa yeelay muuminiinta iimaankooda iyo camalkooda saalixa Ilaahay koonkana ku barakaynaya, makhluuqaadkana Ilahay ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Gaalkana dulmigiisa dhulku ku fasahadaya. Marka cid walbaba way lacnadaysaa, lacnadooduna mutaystaa, ma garanaysaa? Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walahum allacna, lacnad bay leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin gaaladu suu'u daar, wa suu'u daari lahum, laakiin ilxasri baa darteed baa loo ayaa loo yidhi maarta. Walahum waxay leeyihiin si gaar ah suu'u daari, daar midda ugu xun, ama addaaru assayi'una waa la dhihi karaysa maarta. Daartii xumeed ba deegaanka ugu xume waa deegaanka maarata qiyaamada weeyaan, oo wax alla waxa xumeeya oo qof xumeeya ayaa Ilaahay ugu diyaariyey subxaana wa tacala. Allah inaga badbaadiyey jala wacala. Suu daar waa jahannam weeyaan, ciyaadan billah. Naarta jahannama ayaa la yidhaha suu daar, meeshaasay degayaan. Maalintaasaa marka muuminiinta xaqooda la siinayaa, gaaladana dulmigooda lagu qabanayo ayuu Ilaahay u gargaari doonaa subxaana wa tacaala. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Rusushaa loo gargaarayo oo Ilahay u gargaarayo dadka rumeeyey. Maadaama qisada Nabiyullaahi Muusa lagu keenay ayaa maarata Nabi Muuse laftigiisa in loo gargaarayo ayaa Ilaahay subxana wa taala tilmaamaya. Rususha ka dambaydana asagay lamid yihiin, leanna rusulada ka hadlaayay. Laba muuminiinna haddii la yidhahdo gargaar, marka la leeyahay waa loo gargaarayaa, waa inay duruuf adag maraan. Soo sax maaha? Ogaaw, muuminiinta marka gargaarka Alla u imaanayo waa in la imtixaamo. Nabi Muuse waa la imtixaamay, muuminiintii raacda waa la imtixaamay. Waxay gaartay duruuf adag oo cadowguna uu ka dambeeyo, badduna ay ka horeyso, meel kale u cararaan aysan jirinin. Meelka ugu adkeed ugu ma garanaysaa ay yidhahdeen: "Yaa Muusa, inaa la mudrakuun." Muuse, waana la soo qabanaya, waana la soo gaaraya. Albaxru amaamana walcaduwu waraa'ana. Nin badda hortoodna badaa taal ayaa, ma garanaysaa, gadaalna cadowgii naga xoog badan, ayaguna waa shacab aan waxba huba haysan. Maarta waa meesha ugu adkeed markay yimaadeen xaaladdaa duruufta adag ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa usoo degay. Nabi Muusena wuu ogaay, ku kalsoonaaye, "Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin" buu yiri maarta. Xaaladaas baa Ilaahay miisaanka bedelay subxaana wa tacaala. Dadkii "Kalaa inaa lamudrakuun" oranay, waana la qabanayaa oranayay, ayaa la dhaxalsiiyey maarata daarihii iyo guryihii iyo beerihii iyo ay ka tageen. Fircawn iyana waa laga soo saarayoo inta la burburiyey maarata dhul burbursan maysan dhaxline, bur dhul diyaarsan oo, ma garanaysaa, wax walba meeshiisa yaaliin baa la dhaxalsiiyey maarata, inta cadowgii eber laga dhigay. Qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiganagana calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa sidoo kale markay duruufta adag ku timid noocan oo kale ah, Wazulzuluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Waxa weeyaan ciidamada maanta isoo bahaystay oo Madiina lasoo hareereeyey oo isugu yimaadeen, ma garanaysa, gaalo dhan isugu timid, ayaa qofku wuxuu awoodi waaya inuu soo kaadsho maarata. Markaa nooca ay gaartay ee duruuftu saas u adadkaatay ee muuminiintu ay Ilaahay ku kalsoonaayeen subxaanahu wa tacaala, Ilaah waanu run sheega, sadaqa Allah ay dhahayeen maaragtay, nacam, ma wacadana Allahu warasuuluhu maarata, wasadaqa Allahu warasuuluhu ma zaadahum ila iimaana wa tasliima, Suurat Alaxzaab sida Ilahay ku sheegay, ee ay rumeeyeen, ay ogaadeen Alla run inuu sheegay, rasuulkan run u sheegay. Xaaladaasaa miisaankii la bedelay maarata. Markaasuu nabigu ku yiri, maanta laga bilaabo naqzu walaa yuqza calayna bur calayhi salaatu wasalaam, annaga un baa duulaan qaadaynay, maanta kabacdi cidna uma soo duuli karayso bur rasuulka ilahi alayhi salatu wasalaam. Yani miisaankaa isbedelay, ayaa gacanta awoodda u gashay muuminiinta. Sax, duruuftaa waa la maraya, waa la is imtixaamaya. Macnaheedu ma ahan gargaar marka la leeyahay gargaar waa ina duruuf adag ka horreyso. Dadka la doonaya islaamka inay qaadaan waqtiga u horreeyo islaamka qaadayay waa sida commandoosta aan samayno oo kale. Ciidan commandoosta waa in duruuf adag la marsiiyo say dad nool u noqdaan, mogta dad xaaba aysan u ahayn. Waxaa la soo marsiiyey marka waxa weeyaan tababar adag bay mareen maarta. Waxaa la ogaaday inay maaragtay rag yihiin. Markaa kabacdi baa ammaano loo dhiibi karaya. Adoo markaad rabtid waa mas-uuliyad culus inaad dad u dhiibto, waa inaad dad xula ay yihiin. Weligaa maarata nin xamaal ma ka dhiganaysaa, nin miskiin oo caatayo, bas nin xoog weyn baad xamaal ka dhiganaysaa inuu wax kuu xamaalo, sax ma? Marka islaamku waxa weeyaan ragga qaadi karaya waa inay yihiin rag munaasab u ah, oo lasoo tajribeeyey oo lasoo karuud bixiyey oo lasoo layliyey ee la ogaaday laftooda iyo raganimadooda, ma garanaysaa? Kawaadirtaas adag baa islaamka marka dambe gacanta loo gelinayay inay hogaamiyo. Walidaalika xadaaradda islaamku iyo dhaqanka islaamka wuxuu ku hormaray waa raggii Ilaahay subxaana wa tacala u soo tarbiyeyey, usoo bariyey. Rajul bialf, halkiina ma 1000 qofood maarta rag u dhigma baa la tarbiyey maarta islaamka qaaday. Waana wixii keenay inuu hor islaamka horumarkii uu sameeyey, ma garanaysaa? Cumar ibn Khadaab baa wuxuu odhan jiray, waxaan ka baqayaa islaam anigu u baqi maayo raggii jaahiliyaddii soo arkay intay joogaan, laakiin islaamka waxaan u baqayaa huri raggaan jaahiliyaddii soo arkin maalintay hoggaankiisa qabtaan bur maarta. Maalintaas u baqi doonaa, leanna meeshii laga keenay iyo duruufii loo soo maray ma ay garan karayaan maarta. Masaladuna waa hadda uu Qur-aanku tilmaamayaa, nasrigu waa bacda alikhtibaar waltamxiis waltajriba, marka lasoo imtixaamo weeyaan dibadeed maarta. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaqad aataynaa, wallahi baan ku dhaartay, qad aataynaa waynu siinay, aataynaa bimacnaa actaynaa, waxaynu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa hanuunkii baan siinay. Ficlu aataa laba mafcuul buu qaadanayaa, mafcuulkii horena waa Muusa, kii labaadna waa alhudaa weeyaan. Aataynaa, aataynaa, acdayna, ataynaa waxa weeyaan waa u nimid weeyaan, aataynaana waanu siinay weeyaan, laba masalo kala duwan weeyaan. Walaqad aataynaa waynu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa hanuunkii baan siinay maarta. Yaa la siiyey hanuunka? Ma Muuse? Ma waxaa loo jeedaa Muuse kitaab hanuuna ayaa la siiyey, mase waxaa loo jeedaa Muuse laftigiisa ayaan hanuuninay? Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl oo kale weeyaan, ma garanaysa? Marka labadu waa ayad waa wataa macnaha, asagana waa la hanuuniyey, waxa weeyaan habka wax u hanuunin lahayna waa lagu siiyey, wax ku hanuuninaya dadka. Marka qofka waxa dadka hanuuniyaahe oo wada tusaahe laabudda an yakuuna yani asagu inuu yahay mid toosan oo murshid, waa inuu yahay murshid oo la hanuuniya, asagu waa inuu yahay, waa inuu maaragtay dadka kalena hanuuniya, ma garanaysaa? Asna uu toosanayo, dadkana uu toosinayo. Sidaa darteed baa labada lafdiba way soo gelaysaa. Aataynaa Muusa alhuda, Nabi Muuse waxaanu siinay hanuunkii, ihtadaa wahadaa weeyaan, asna waa hanuunay, dadkana waa hanuuniyey. Wa awrathnaa waynu dhaxal siinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ah ayaan dhaxal siinay ba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Hum aladiina xamiluu tawraa bacda Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muuse ka bacdi kitaabkii Towraada ayaga qaaday oo Ilahay dhaxal siiyey subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan Fircawn ka bacdi ayagaa mulkigii iyo mas-uulkii la wareegay oo Ilahay dhaxal siiyey subxaana wa tacaala. Wa awrathna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna fi lardi mashaariqa alard wa maghaaribiha, ayagaa dhulkii Masar gacanta loo geliyey, dhaxalka kitaabka la dhaxalsiina, manhajka Ilahay inay qaadaan iyo waddada Ilahay dadka ku dhaqaan oo ay raacaan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Macnaheeduna waxay tahay Fircawn iyo waa la halaagay, muuminiintii buu Ilaahay gacanta u geliyey. Ayaddu waxay ogol leedahay in la yidhahdo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ayaa la dhaxal siin doonaa dhulka laga saarayo maanta lagu cadaadinayo, dhulkii Makaha lagu haysta ayaga ayaa la dhaxal siin doonaa, si reer Bani Israiil loo dhaxal siiyey dhulkii maarata laga qaxiyey loo dhaxal siiyey oo kale.
Wa awrathnaa bani Israiil kitaab, reer bani Israiil kitaabkii baan dhaxal siinay. Hudan liajli hudan, mafcuulu liajlihi aan ka dhigaynaa, hudanta aan ku nasibinaynaa, hudan hanuun daraaddiis iyo wadikraa waana daraaddeeda, hanuunkaasoo liulil albaabi dadka caqliga u sugnaaday, iyo waanadaasoo liulil albaab dadka caqliga u saaxiibka u sugnaada maarta. Hudanta iyo wadikra labadaba liulil albaab ku tacalluji, labaduba ma garanaysaa. Hanuunka waxaa iska leh ulil albaab, dikrigana ulil albaab buu ku khaas yahay. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa awrathnaa waanu dhaxalsiinaa bani Israiil kitaab, kitaabkii baan dhaxalsiinaa Towraad ah, hudan haadiyan. Haddii masder oo maarata isu faacil oo kale laga dhigona way dhacdaan, culimada qaarku xaaleeya markaa hudan haadiyan xaala kowni haadiyan oo hanuunayo, iyo wadikra xaala kowni oo maarata waana u yahay. Lakin waxaa ka fiican inaan mafcuul liajli ka dhigno oo niraano hudan liajli huda. Kitaabka waxaa loo siiyey oo loo dhaxal siiyey inuu waddada ku dhigo maarata hanuun. Kutubta Ilaahay soo dejiye annagaa u baahan inay waddadana tusto aan qaadi lahayn. Ilaahay meeshuu doonayo inaan ku soconnaa nala tusay nolosha adduunyada saan u noolaan lahayn, aakhirana waddada Ilahay raalli ka yahay. Hudan iyo hanuunkaasoo laakiin yaa iska leh? Liulil albaab, liasxaabi alcuquuli saafiya. Lubbiga luqada carabiga waxaa la yidhahdaa beerka ayaa la yidhahdaa. Lubu thamara, miraha marka maaragtay la jeexiyo caloosheeda waxaa ku jira oo maarata beerka ah ayaa lubbi la yidhahda miraha. Miruhu waxa weeyaan waa qob oo qashri ah iyo lubbi bay u qaybsamaan, qob iyo maaragtay iyo beerka maarata. Lubbi marka waxaa la yidhahdaa shayga saafiga xulkiisa maarata. Marka ahlu iimaanku waa xulkii basharka weeyaan, dadka ahlu iimaanka ah waa beerkii weeyaan, meeshii ma garan ahayd. Marka dadka ahlu iimaanka ulil albaab waxaa loo jeedaa asxaabu alcuquul asaafiya almu'mina, dadka iimaanka leh ee saafiga ah, kooxdaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala hanuunka ku anfaca. Cagsigeeda waxaan garanaynaa ciddii aan ulil albaab ahayn ee caqligooda caqli islaamka u hogaansamo iimaan aan lahayn, hanuunka waxba u tari maayo, ma garanaysaa? Laanna hanuunka waxa weeyaan hanuun ka qaadan maayaan. Wakam min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun wama yuuminu akharum billahi ila wahum mushrikuun. Waida ma unzilat suuratu nadara bacduna bacdin hal yaraakum min axad uma insaraf, waaba ka tegayaan, ma garanaysaa? Ayukum zaadathu haadihi iimaanan bay leeyihin, yay iimaan ba u kordhiday, iimaan u kordhin mayso. Laakiin dadka Ilahay iimaanka siiya subxaana wa tacala, dadka caqliga loo jeedaana ma aha caqliga takliifka, ma aha, waa caqlu irshaad. Waxaa jira caqligu midna qofku caqli buu leeyahay xayawaanka uga duwan yahayo, waxa weeyaan waajibaadka lagu saaro weeyaan. Caqlina waxaa loo jeedaa fahamka Ilaahay xuquuqdiisa la fahmo subxaana wa tacaala. Caqliga runtaa loo jeeda midkaa weeyaan. Dadka la caqli leh marka waan ku leeyahay low kunaa nasmacu aw nacqil, gaal caqli waa lahay, caqliga takliifka waa lahay wax lagu waajibinaya, laakiin caqliga loo jeedaa waxa weya waa caqliga khayrka u kaxaynaya, alcaqlu aladi yacqiluhum can alkufriyaat washirkiyaat, caqliga u diidaya gaalnimada iyo kufriga. Caqli maxaa loo bixiyey? Min alcaqli baa lakin waa xiritaan. Muxuu ka xirayaa? Ilaahay khaaliqii abuuray inay cid kale cibaada ugu daraan subxaana wa tacaala. Qofka intaas fahmi waaya waxa weeye hada laysa bicaaqil. Waa dhici karaysaa inuu maaragtay maskax Ilaahay siiyo oo maaragtay fahamkiisu fiican yahay, laakiin caqli lama yidhahdo maarata. Caqli waa ninka maslaxadiisa yaqaano weeyaan, caqli waa ninka waajibkiisa garan karaya weeyaan. Hada huwa alcaqlu lmaqsuud yani. Marka ulil albaabkaasa hanuun ka dhigan ayaa Qur-aanku anfacaya. Iyo sidoo kale wadikra liajli dikra ba Ilahay Qur-aanka ugu soo dejiyey, kitaabkii Towraad loo soo dejiyey ee xusuus liulil albaab. Kitabka wuxuu ka kooban yahay axkaam sharci ah iyo axkaamtaasi wacdi xasuusinaya maarta Ilahay maarta subxaana wa tacala. Leanna xusuus waxaa la yidhahdaa wax maskaxdaada ku jira laakiin aad hilmaantay maarta ayaa la yidhahdaa. Awoodda Ilahay baa la xusuusinaya, axkaamta ku dhaqankooda la xusuusinaya. Wadikra liulil albaab. Ee fasbir, dulqaada ayaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilah kitaabka waa idin dhaxalsiina, waxa weeyaan isagoo hanuun ah, isagoo waana idin ah, si Nabiyullaahi Muuse iyo atbaacdiis loo dhaxalsiya laydin dhaxalsiinaya. Laakiin maxay idinkaga baahan tahay? Inaad asbaabu tamkiin qaadatiin, sababtii laydinku dhaxalsiin lahay kitaabka. Asbaabaha lagu dhaxalsiiyo kow, laabudda min asabr. Sabrigu, dulqaadku, nabi aan dulqaadan ma jirin. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul baa layidhi maarta. Imtixaan baa ka horeeya, ma garanaysaa? Wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay labaa shardi ah, yaqiin ay lahaayeen oo ulul albaabka hadda la tilmaama weeyaane, iyo sabri labadaba maarta. Markaa kabacdi baa Ilahay imaamyaal ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka waxay u baahan tahay waddada la qaadaya wadda camaliyan bay u baahan tahay, ma garanaysaa? Iska qarow ma aha, camal iyo, ma garanaysaa, iyo dadaal iyo iimaan iyo Ilahay baritaankii iyo duruuf adag oo la marayo.
Ilah wuxuu leeyahay fasbir, sabr, dulqaado, dulqaado. Sabarka waxa weeyaan shaygii kowniga oo kugu yimaada iyo shaygii sharciga, labada inaad sabarteed loo baahan yahay. Duruuf adag hadday kusoo gaarto ee cadowga kaaga timaado, cadowga Ilaahay, waxa weeyaan sabar bay kaaga baahanta. Haddii maaragtay cudur lagu keeno, inaad sabartid, ma garanaysaa? Haddii, ma garanaysaa, ay dhacdo in maaragtay asbaab kale ay kugu timaado, jiroo kale maalan, xoolo la'aan, cabsi, waxa weeyaan intuba sabar bay u baahanta qofku inuu sabro. Amarka Ilaahay qaadashadiisa laftigiisu sabar bay u baahan yahay. Walidalika bisha Ramadaanku nabig wuxuu ku magacaabay shahra sabr, waa bishii sabarku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, leanna waxaa lagu sabrayaa qaaditaanka awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii lagaa raba inaad ka fogaatid. Shahru sabri saasaa loogu bixiyey. Marka Ilah wuxuu leeyahay fasbir, sabr. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo atbaacdiisa la amraya muminiinta, maxaa yeelay ina wacda Allaahi, alla ballanqaadkiisu dhab ahaantii xaqun ay haabitun, mid sugan weeyaan. Wixii lagu ballan qaaday waa lagu fulinaya. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Ballanqaadka Ilahi waa kaas weeyaan. Marka adigna maxay kaga baahantay? Sabr. Ina wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisa subxaanahu wa tacaala uu nasriga kuu ballan qaaday iyo colka Ilaahay in la dullaynayo, ballanqaadka lagu ballan qaaday, xaqun, mid dhab ah oo dhacaya weeyaan. Ee adigana qaado wasaa'ilu nasri, ma garanaysaa, ay ugu horeyso sabarka, yaqiinta. Wastakfir lidanbika, dembigaagana ka dembi dhaaf weydiiso. Maarta istikfaar, Ilaahay inuu maarata dembigaaga asturo ausanna kuu qabanin jala wacalaa, Ilaahay weydiiso. Astakfirullah dheh maarta, Ilaahay baan u toobad keenayaa, dembigayga inuu dhaafana waa weydiisanaya. Alistikfaar min ahami wasaa'il atamkiin. Dembi dhaaf weydiintu waxa weeye qofka inuu toobad keeno ou saxo. Maxaa dembi dhaaf weydiin waa maxay? Waa inaad saxdid waddadaad qaadaysid. Haddii waxaa dhici karaya nasriga in lagugu diido iyo gargaarka dhaadhacdu aad la timid, soo sax maha? Marka waxa weya mucawiqaadka bini aadamku hor taagan oo maarata nasriga inay gaari waayaan waa dunuubta weeyaan. Soo dembi kasta lama soo Ilahay Qur-aanka si cad kuma sheegin subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxaa musiibooyinka waxaa kamid a in lagu gargaari waayo, musiibooyinka waxaa kamid a cadow lagugu salado, musiibooyinka waxaa kamid a, ma garanaysaa, in tawfiiqda lagu waafajin waayo. Waxa weeyaan waa musiibadii kamid. Marka waxa keenaahay waa dembi ama afraad ama guud ahaan mujtamacu galo ama afraad kamid ay galaan maarta, soo maaha? Marka dembigu sidiisaba waa shu'm, waa musiibo weeyaan. Musiibadaasi waxa weeyaan meesha loo gudbi karayaahi waa istikfaarta, Ilahay in loo laabto subxaana wa tacaala. Maxaad umalaynaysaa isbeddelka ummaduhu ayagay ku xiran tahay. Haddii maaragtay shucuubta caalam islaami maanta Ilaahay usoo wada laabtaa dhammaantood, ma umalaynaysiin maaragtay nicmada Ilaahay inay ilmiraqsi ka maqnaan lahayd? Waxa weya hadday saxaan, laakiin waa mahadi mushkila. Ilaah subxaana wa tacaala waxa weye ballanqaad buu ballan qaaday, ummaddii soo laabato, alla usoo laabata, xaalkeeda inaan ula bedelayo isla markiiba. Marka waxaa laleeyahay wastakfir lidambik, dembigaaga dembi dhaaf weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala, oo astakfir Allaha dheh weeyaan. Ilahay usoo laabo subxaana wa tacaala, dembi dhaaf weydiiso, wastakfir lidambik. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan allana u tasbiixso, mahdina, bilcashiyi, galabkii, iyo walibkaari, subaxa maarta, intaba Ilahay u tasbiix. Tasbiixda iyo taxmiidda horaan usoo marnay, waa kelimada tawxiidka weeyaan. Tasbiixduna waa Ilaahay wixii xum laga hufo, xamdiguna waa wax alla wixii wanaagsan Ilahay loo sugo subxaana wa tacaala. Marka xamdiga, tasbiixda, astaqfir Allah, subxaana Allahi wa bixamdih, waa alfaadda Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, muminkuna Ilahay ugu dhawaado jala wacala. Waxaa kaloo la socda meeshaani tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaartu, sidoo kale salaadaha lagu akriyaa maarta. Haddii waxa weya Ilaahay u duko, salaaddu waxay ka mid tahay meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, Ilaahay farajka dadka ugu keeno. Nabigeena calayhi salatu salaam duruufta markay ku adkaato, arixnaa biha yaa Bilaal buu ohan jiray maarta. Salaaduu la adimi jiro, noogu raaxay buu ohan jiray nabigu. Xagga Rabbiga salaaduu ku raaxaysan jiro, leanna furitaan waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacala la kooditaankiisa subxaana wa tacaala, waxaa rabto aad weydiisatay jala wacala. Marka salaaduhuna waa ku jiraan tasbiixda iyo taxmiidda, salaaduna waa ku jiraan meesha loo jeedo ayagaa salaad qofka uusan ku jirin uu tasbiixsado, taxmiidsado, istikfaarta. Marka waa wasaa'il atamkiin. Maanta sabaha nasriga iyo gargaarka lagu gaaraahay, dadka maadiyiinta ahi oo ahlu adduunyada ahi xisaabta kuma daraan xarigga Ilaahay iyo xagga cibaadada, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay hub kastaad haysatid, Iyo awood kastaad maadiya haysatid, haddaan Alla gargaar ku siin, hubka ku anfici maayo. Ummadihii hubka haystay oo awoodda lahay, hubkoodii ayagaaba lagu salada, ayagaa isku baabi'inaya maarta, eber isaga dhigay, niqmooba ku noqda hubka, ayagaa musiibo looga dhigay. Laakiin bini aadamka hadduu gargaar Alla la doono oon bay gargaarsanayaan. Marka gargaarka Ilahay baa iskale, xagga Ilahay in loo doonto ayaa asalku weeyaan, ma garanaysaa? Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquul, ana yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxaa la yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik. Marka markuu xabadkaagu ciriiryoomo ee gaaladu ku dhibaan ee duruuftu kugu adagtaato, tasbiixda u carar baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa unsigiis Allah weheshanay subxaana wa tacaala, isaga ayaa taaqad weydiisanaysaa, xaggaas baa gargaarka Ilahay ka yimaada. Lakiin maanta miisaanka nooguma jirto, soo sax maahan? Cibaadooyinku ka mid maahan istraatiijiga dowladuhu gargaarka ku helaan, inooguma jirto, ma garanaysaa? Cibaadooyinka bal waxa weeyaan cibaadooyinka daacooyinka waa laga fogeynaya. Carabtu markay Yahuud la dagaalamayeen, wax alla wixii shacaarada Islaamka waa la dagaalameen. Umu Kaltuum baa u heesayday, ma fahmaysaa? Umu Kaltuum heesteeday rabaan inay ku guulaystaan, ma fahmaysa? Ma garanaysa? Marka maxaa qabsaday maarta ayagoo intaasoo isu tegay oo caalamkaasna la eg inay maaragtay guuto yaroo Yahuudi ay ka xayuubsato, xataa dhulkoodan ka qaadato? Maxaa yeelay markay maaragtay Ilahay aan laga cabsanaynin subxaana wa tacaala, qur-aanka jooji, wadaad jooji, salaad ma garanaysa, askarigu ma dukan karo, askarigu ma la bixin karayo, soo sax ma garanaysaa? Ma cibaadaysanayo, salaad looma ogola, loo fasixi maayo. Marka xaggee ciidankaas ka guulaysanayaan maarta? Leanna miisaanka uguma jirto guushaba, xarigga Ilahay uguma jiro. Laakiin waa baawarkooda iyo awooddanada iyo milatarigannaga iyo, ma garanaysaa, ayaa xoog leh. Saas baa darbad xun ugu dhacday. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waddo kalewna baraya: anaa guusha leh, ciddaan doonana siiya, ciddii iisoo dhowaatana siiya. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Kolkaan Rabbaa maamula subxaana wa tacaala. Waxaa loo gargaarayaa waa rayad, waa shacab weeyaan oo awoodda la siinaya. Maxaa yeelay maxaa kuma gargaarsan marka military? Cagsigeeda fiiri: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum aima. Kooxdan maarata la doonay dhulka loo dhiibo, awa ciidankoodii, awa militarigoodi, awa hubkoodii? Way gacan marrayn, soo ma? Yaa siiyey awoodda? Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Marka waa laba wado oo la kala qaadad weeyaan maarata. Waddada ummadihii hore ku gargaarsadeen, Ilaahay gargaarkiisa oo noogu bandhigayo, waa waddo ka duwan waddada maarata ay qaadayaan dowladaha calmaaniyiinta ah oo maaragtay ka fogaaday Ilaahay iyo rasuulkiisa mabdi'iisa aan jeclayn ama ka fogaaday. Waddada ay qaadayaan waddada gargaarka ma aha, waa waddo kharibaad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay wasaaisha isagoo inoo sheegaya: wastakfir lidanbika, dembigaaga ka dambi maarata ka istikfaarayso. Ka hadli mayno meeshaan nabigu miyuu dembi lahay mase ma lahayn. Doodaas hadda dood faa'iido weyn noogu jirta maaha. Nabigeena calayhi salatu salaam istikfaarta cibaada uu aad u badiya ayuu ahaa. Bal markuu calayhi salatu salaam adduunyada laga kaxaynayo uu dhimanayay ayaa maarata inuu sahay ka dhigto ayaa la amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayaa sahay uu ka dhigto. Mu'miniintana waa la amray, 100 jeer ka badan buuna dembi dhaaf weydiisan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ku dembi dhaaf weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Aakhiru xayaati baa lagu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wastakfir lidanbika, dembigaaga ka dembi dhaaf weydiiso. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, multabisan bixamdi rabbika, rabbiga mahadiisa adoo ku dheehan, bilcashiyi walibkaar. Yacni waxa weeyaan maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gelinkeeda dambe dhigma hadalkan. Labada gelinba waxaa la yidhahdaa cashiyi, waxaa la yidhahdaa maa bacda zawaal, qoraxdu markay gees ka suusho duhurka ka bacdi ayaa la yidhahdaa zawaal. Geeska suulka maxaan uga jeednaa? Xisaabi maalinta. Maalintu waa imise saac ayada la garanaysaa? Maalinta markaa xisaabido kala bar, barka dambe ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, ayaa cashiyi la yidhahdaa. Barka horena maxaa la yidhahdaa? Bukura la yidhahdaa maarta. Marka gelinka hore ilaa gelinka dambe, ma garanaysaa, ayaa labadaas waxa weya ayaa la kala yidhahdaa. Macnaheedu waa maxay? Cibaadada Ilaahay joogtay weeyaan subxaana wa tacaala. Galab iyo subaxba rukun ka dhigo, xarigga Ilaahay ku jir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu gargaaraya, kula jirankaagu noqonaya. Ilahay ciddii la jirankiisa noqota, Allana la jirankiisa noqdaa subxaana wa tacala. Ilahay baa u gargaaraya cid Alla la jirankiisa yana cid ka rayn karaysa ma ark ma jirto. Laakiin kooxda kale oo ila xarigga Ilahay ka baxday, awood kastay sheegtaanba, Ilaah wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa dhexdiisa ku murmaya, bigayri suldaanin, xujo la'aan, Xujadaasoo ataahum u timid, xujo ay magaranaysaa u timid la-aanteed ku murmaya Ilahay aayaadkiisa. In fii suduurihim maa fii suduurihim, laabahooda iyo qalbigooda kuma jiro ilaa kibrun, isla qabweyne mooyaane. Maa hum, kibirkaasoo maa hum ayagu aysan ahaanin bibaaligiihi mid gaaraya. Waa isla qab weyn yihiin, qabweyne aysan gaaraynin. Yani waxa weeyaan gaalada dhinaca kale muuminkii tawaaduc baa la yidhi oo Ilahay isu dhiib subxaana wa tacaala, laakiin kooxda gaalada ahoo aayaadka Ilahay inay burburiyaan, mabda Ilaahay ay wiiqaan, cadowga ku ah ayaga waxa weeyaan waxooda waa faanfaan iyo magaranaysaa isla qabweyne weeyaan. Baawarkanaga iyo awooddanada iyo xadaaradanada iyo waxa weeyaan waa isla qabweyne weeyaan. Laakiin muuminku cagsi dalika weeyaan. Muuminku dhulka uu isdhigaya, haddii Ilaahay gacan iyo awood uu siiyo makhluuqa naxariis buu u noqonaya, waxa uu qasbayo oo dulminayo ma laha. Laakiin gaaladu maaragtay kitaabka Ilaahay la dagaalamaya, sunnada nabiga la dagaalamaya, kibir iyo isla qabweyniba markay adduunka qabsadaan oo awood ay helaan, waxa weeyaan VIP bay ka noqonayaanoo inta kalena waa addoonsanayaan maarata. Waxa weeyaan dahabkooday la baxayaan, batroolkay ka jiidanayaan, waxa weeyaan ummadaha khayraadkooday qaadanayaan, waxa weeyaan ayagu dabaqad gaar ah, ummadaha inay kala soocaan oo midab takoor iyo cunsurinimo, isla qabweyni bay ku dhaqmayaan maarata, laakiin aysan gaari karayn buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacala, oga dambaynayo. Laakiin muuminku awood kasta uu leeyahay iyo baawar kastoo Ilaahay siiyo, waxa weeyaan waa naxariis badan yahay. Dadkana wuxuu arkaa inuu maarata muuminiinta kale inay kal jasad alwaaxid, hal jir oo kale ay yihiin maarata. Soo kalama duwna labada. Marka mabda'an waa mabda naxariiseed, kana waa waxa weeyaan waa mabda xaditaan iyo boobitaan. Taariikhduna markhaatiyay ka tahay. Akhriya taariikhda ummadaha maarata aan diinta lahayn, markay dhulka qabsadeen waxay ku sameeyeen ummadaha maarata. Ma garanaysaa? Soomaaliya akhriya taariikhdooda, markay maaratay dowladaha xadaaradaha sheeganaya ay qabsadeen waxay ku sameyn jireen, webiyaashay u gudbi jireen saas dadka la isu saaro maarata. Ninka Talyaaniga intuu saa isu saaro ayuu Soomaalida waxa weeya wuxuu ka dhigan jiray sida bacaadka looga gudbo maarata. Day saaro dadku, ma garanaysaa, sida ku dhaafi jiray dadka xadaarada sheegay, leanno takaburka, kibirka, kibir isla weyni unbaa naftooda ku jira, ma garanaysaa. Waana dabeecadda uu leeyahay kufriga iyo maarata takaburku waa mutalaazimaan, waa laba kala dhanaya weeyaan, garanaysa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala in fii suduurihim ma fii suduurihim, laabahooda kuma jiro. Inta kale ayadda in aladiina yujaadiluuna fi ayati illahi bigayri suldaanin ataahum hore usoo marnay, saa darteeda dib tafsiirkeeda dib ugu laaban maayo. In fii suduurihim ma fii suduurihim, laabahooda dhexdooda maysan ahanin. Ma aladii fi suduur? Suduurta waxaa ku jira qalbiga. Qalbiguna waa meesha qofku maarata laga xakumo, ama uu maargaranaysa tawaaduco oo iskhushuuciyo oo dadka isu dhigo dhulka, ama uu iskala weynaado bani aadamka weeyaan. Kibirku ay isagu galaa. Ma fii suduurihim, marka laabahooda maba ku jiran iyo qalbigooda ilaa kibru, isla qabweynin mooyaane. Dadka kalarba dadka maaratay kala sarreynaya, kalarkaas cidda qabid ma garanaysaa, dadkay ka sarreydaa, ciddii meesha kasoo jeedaa meel bay ka sarreysaa, ciddii fulaan, ma garanaysaa. Cunsurinimada iyo asalka waxa weeyaan waa kufriga ayaa keenay, ma garanaysaa. Mutalaazim bay kala yihiin. Walidalika ilah yiri walkaafiruuna hum alzaalimuun. Gaal iyo dhulmi waxa weyan waa mutalaazimaan maarta, way kala dhasheen maarta. In fii suduurihim ilaa kibr, ilaa kibrun maa hum bibaaligiihi. Asalkiisu muxuu ahaa? Maa hum baaligiina ayay ahayd. Marka nuuntii idaafada darteed baa loo jiray. Marka laba tafsiir baa jirta. Maa hum bibaaligiidaas inaan ka dhigno sifo, jumladaas inaan sifo uga dhigno oo kibruntaasoo fii maxalli rafci ay joogto, iyo inaan ka dhigno jumlo madax bannaan. Labadaba mufasiriinta ku fasiraan. Inaan idhaahno kibirkaasoo maa hum ayagu aysan ahayn bibaaligiihi, kibirka kuwa gaari karaya. Marka kibirka gaari maayaan waxaa loo jeedaa markaasi waxyaalaha ay ku fekerayaan oo maaragtay isleeyihiin gaara oo kibirka uu keenayo ma gaari karayaan, oo muqtada alkibir, kibirka wuxuu keenayo ma gaari karayaan. Dadka kale inay dhammeeyaan ama ka awood badiyaan ma gaari karayaan. Maaratay muddo ayay leedahay, ma awoodi karayaan inay xaqa burburiyaan, ma awoodi karaan, ma garanaysaa, makhluuqan inay ka raayaan ma awoodi karayaan, oo arrintu u socon mayso. Markaasi in loo jeedo maa hum bibaaligiihi in loo jeedo saas, ma garanaysaa, muqtada kibriga ma gaari karayaan. Nabiga calayhi salatu salaam waxay u diidayeen waxa weeyaan isla weynan bay, isla qabweynidaas bay ahayd maarata. Lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajul min alqaryatayn cadiim. Marka ma gaari karayaan nabinimo, ma gaari karayaan tamkiinka, ma gaari karayaan muuminiinta xaqa loo diido kale ma gaari karayaan, meesha ma gaari karayaan. Ma hum bibaaligiih. Haddaan goyno jumlada aan goynona, maa hum ayagu maysan ahaanin bibaaligiihi kuwa gaaraya, yacni kibirkaasi ayagu gaari ma karayaan iyo ujeeddada ay leeyihiin may gaari karayaan. Maa hum bibaaligiih marka aan idhaahno haddaan goyno maartay.
Nacam, ma hum bibaaliqiihi ay bibaaliqi aljadal. Damiirka waxaan u celinaa markaas, yani maaragtay gaari maayaan murankaasi, aayaadka Ilahay ma burin karayaan. In aladiina yujaadiluuna fi ayati llahi bighayri sultan sooma lihin. Marka muranka ay murmayaan oo aayaadka Ilahay inay buriyaan ay doonayaan ma gaari karayaan. Aayaadka Ilahay baa ka awood badanaya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay xaqa iyo muujinaya. Waxay la mid tahay bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faida huwa zaahiq bay la mid tahay. Maarta xaqu asaga ka adkaanaya, ma gaari karayaan maarta xaqa inay buriyaan, mahum bibaaliqi. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay fastacid billah, Ilahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Fastacid billahi min sharihim, shartooda Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inahu alle assamiicu kii maqlitaan badan weeyaan, wax alla wixii la oranayo maqlitaan badan, waa kii maqlitaan badan weeyaan. Albasiiru kii arkitaan badan oo arkaya weeyaan, afcaashoodana Ilahay waa arkaya subxaanahu wa tacaala. Ilah waxa weeyaan wax alla wixii lagu hadlo wixii lagu dhawaaqona Ilahay waa maqlaya, wixii ma garanaysa la fal oo la sameynaya Ilahay waa arkaya subxaana wa tacaala. Leannahu qofku markuu dadka dhibayo, imaa inuu ku dhibo hadal, imaa inuu ku dhibo maart fal, labadana Ilahay baa laga magangelaya subxaana wa tacaala. Fastacid billah, yani cinda almujaadala, markaad murmaysid oo cid la murmaysid, gaal la murmaysid, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaad ka magan geshid shartiisa. Waxaa dhici kara imise qofaa muran la galay cid qaldan ee uu ka saadcaleeyey, ee waddada intuu ku afbadiyey oo wadda xun ku dhigay, sax maaha? Waxa weya awalan hala murmin cidaadan awood u lahayn. Markaad cilmi leedahay, masaala cilmi leedahay, dad fara badan muslimiinta maanta ka mid ah niman gaalaahay la murmeen. Gaalada waxa ayagoon hubaysnayn ma yaqaanin diintii, oo waxay ku murmayaan ma yaqaanin, oo meeshuu ka murmaya ma yaqaan. Waa hadda Cawil kow ka hadlayo oo kale shalay, yani waxa weeyaan fikradihii buu loo sheegay, soo sax maahan? Naag raggu maxay afar naagood loogu baneeyey, dumarkiina hal naag hal nin keliya loo yiri? Sax maaha? Islaamka marka waxbaa ku jiro, islaamku cadaalad uma sameyn ragga iyo dumarka. Meel oo loo baneeyey raggii afar loo baneeyey, dumarkiina hal, haweentii waxaa la yidhi hal nin mooyaane laba nin islama guursan karaysid, soo sax maaha? Leannahu markuu gaalka dooda la galay ousanna cilmina lahayn, diintiina uusan aqoon, uusan akhrin nusuusta banaysay sababaha loogu baneeyey, iyo waxa weeyaan waxaa lagu xiray cadaalad weliba samey baa la yidhi, afarta haween in cadaalad u sameydo, ayaa waxa weeyaan shaki baa gelaya. Marka gaalada waxay ka dhaadhacsiinayaan islaamku dumarka cadaalad uma sameyn. Weliba dhinaca dumarka aad baa looga soo galaa masaa'il fara badan maarta, leanna waxay og yihiin dumarku maarta caadifo keli ah in lagu kicin karayo. Laakiin ninka caaqilka muxuu fahmayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu baneeyey asaga khalqiga abuura, asagaana yaqiin. Waaqici reer galbeedkuna waaqici bay u arkeen. Dagaalkii labaad ee adduunyada raggii markay marteen dumar baa soo haray. Dumarkii wax kaloo la sameeyo rag looma hayo, soo sax maaha? Labana lama ogolo diinta kirishtaanku, laba ma ogola, soo sax maaha? Iyo saddex in la guursado, xataa midda laftigeedu hadday ku xumaato in la furo ma ogola. Saasa isdilku ugu bataa. Hadda waxa weeyaan qaanuunadooda way bedeleen, laakiin kirishtaanku ma ogola in naag la furo. Labadii isku xumaata maarta inuu maarta haweenta marka inuu ka takhaluso, ayadana waa dila, leanna waddo kaloo ka fujida ma laha, waddo kale ma hayo ilaa la dhimo waayo haddii kale. Marka waa inuu dilaa, assassination ha u dilo, nooca kale ha u dile. Marka diintii maxay sameeyeen maaratay? Xal kale ma hayaan. Marka waxay dumarka waxay yidhahdeen inay waxay u baneeyeen inay maarata u furaan dacaayaraadkii iyo zinadii iyo ma garanaysaa, iska dhilaysta yidhahdeen haweenkii. Laakiin islaamku muxuu ku xalleeyey? Markii raggii iyo dumarkii ma wada eka, dumarku dhalashadana waa ka badan yihiin ragga, dhimashadana raggaa badan, leanna dadku dagaalay galaan raggu, dumarku ma galaan. Marka haweentuna, haweenta muslimadda, gabadha muslimadda ah, haddii nin loo waayo, ma waxaa laleeyahay iska dhilayso male, midna xuquuq hala siiyo, hooyo muxtaram ah oo carruur dhalaysa, walaasheedna ma garanaysaa duurka ha gasho ma laleeyahay? Taasi waxa weeyaan xataa caqliga hadduu kala murmi lahaa, fahmi lahaa caqliga, caqligaan ogolayn haween. Marka maaragtay mas-uuliyaddeed la qaado oo xuquuqdii la qado. Dhinaca kale, xalaashii haddii mid la diido xuquuq leh, sambo bay ogol yihiin oo 100 saaxiib bay ogol yihiin oo aan xuquuq lahayn, oo aan xurmo lahayn, oo aan sharaf lagu dhaqayn, soo sax maa? 100 kale dembi ma aha, shan, toddoba, sideed saaxiibo, ma fahmaysaa? Marka ninka maangaabkii xaggaas waxaa laga soo gala, islaamku cadaalad ma samayn. Islaamku waxa weya qimat alcadaala u siiyey.
Cadaalad meesha ugu fiican iyo ayaga dadka maslaxadooda diinta u timid, rabbina asaga ina abuuray subxaana wa tacaala. Almuhim, masaasha tan ramaan kusii dheeraad ma doonaye. Waxaan uga jeedaa qofku markuu gaal la murmayo, haddaadan hub hawaysnayn, aadan aqoon lahayn, fastacid billahi min sharih, shartiisa Ilaahay ka magangal subxaana wa tacaala. Fikradihiisu inay kuu soo gudbaan Ilaahay ka magangal. Marka waxaa la yidhi, maadaama aayaadka Ilahay ku murmayaan subxaana wa tacaala, Ilaahay waxa weeyaan fastacid billahi, Ilaahay ka magangal shartiisa maarta iyo fikradihiisa ka magangal. Inahu alle assamiicu kii maqlitaan badan weeyaan, albasiiru ee arkitaan wax kasta arkaya jala wacala. La khalqu samaawaat, wallahi baan ku dhaartay, laamtana waa laam libtidaa. La khalqu samaawaati, samooyinka waaweyn abuuritaankiisa, iyo walarda dhulka walardi dhulka abuuritaankiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi dadka abuuritaankiisa. Qaacidadaas waa qaacida caqli ah. Qur-aanka marka qaarkood markuu gaalada la murmayo, ilaa u doodayo, wax u sheegayo, hadda jadal baa laga hadlaya. Jadalka midda xasanka waa la ogolyahay. Marka gaalada odhanaya see naloo soo bixina, see dib loo soo laabanayo, su-aal baan weydiinaynaa: cirkan weyn iyo adiga yaa awood badan, yaa ma garanaysa abuuritaankiisa? Wuxuu leeyahay cirka intuu la egyahay, meerayaasha iyo ma garanaysaa xidigaha iyo wareegayaasha iyo intee la eg yihiin, dhuuracaso quraanjo waa ka yaryahay, ma garanaysaa bini aadamku marka loo fiiriyo. Waman aladii khalaq hadihi almajaraat? Yaa abuuray? Wax kale ma hayo inuu dabeecadda abuurto inuu ku yiro. Oo dabeecaddu maxay tahay? Natuurku muxuu yahay? Natuurku waxa weeyaan muxuu yahay horta? Asaga makhluuq miya mise makhluuq? Waa makhluuq. Makhluuq ma abuura koonka asaga iskale, wax jira maaha. Yani Ilahay baa magaciisa waxay ku bedeleen dabeecad inay yidhahdeen, ay ka cararaya magaca Ilahay bay ka cararayaan, leanna og yihiin xaqadu inay tahay. Marka Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, khaaliqii abuuray cirka waaweyn. Adigoo insaan oo yar miyaa ku soo celin karin lahaa? Asalkaagii waa ku abuuray, haddana waxa weeyaan waxba ma tihid marka lagu fiiriyo koonkan. Koonkan anaga marka naloo fiiriyo, koonka dhammaantiis aan ku jirno, koonkan wax aan nahay ma laha, miisaan ma lihin. La khalqu samaawaat, samooyinka abuuritaankooda, iyo walardi waa khalqu lardi, dhulka abuuritaankiisa ayaa akbaru ka weynan badan min khalqi nnaas, dadka abuuritaankiisa, xagga bilowga iyo xagga soo celinta intaba. Walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Adiga iyo buur isdhinac taag maarta, khaaliqa buurta intay la eg tahay iyo adiga maarta. Walaakina akthara annaas laa yaclamuun, waxba garan maayaan, jaahiliin wey, ma makhluuq ile u fiirsan maayaan. Dadka inta badan haddii la yidhi inta yare waa muuminiintii weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa yastawi, ma sinna ninka inta arka koonkan weynankiisa arkaya ee Ilaahay subxana qudradiisa arkaya, haddana aan maaragtay awoodda Ilaah u qirsanayn, waa nin indhala, waa indhala'yahay xaqiiqatan. Wamaa yastawi, ma sinna, alacmaa midka indhahla iyo walbasiiru midka wax arkaa ma sinna. Waaladiina kuwiina ma sinna aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, iyo walalmusii'u kan xumida sameeyey ma sinna. Qaliilan waxaa yar maa tatadakaruuna, intaa waansantiin baa iska yar. Wax yar baabaa waansantiin maarta. Dadka qaarkood baa Ilahay waanada subxana wa tacaala. Marka masaladani masale maxsuus oo arki karayno, nin indhala iyo nin indha qabaahi miyay siman yihiin? Waa maya. Koonkan ninka inta arka iska indha tiraya waa indhala'ya, soo maaha? Xaqan waa indhala'yaha weeyaan. Marka ku indhala iyo ku indha qabaahi saysan u sinayn ayaa ninka wanaagsan oo camalka wanaagsan sameeyey iyo midka xumida sameeyena aysan u sinayn. Marka wamaa yastawi alacmaa walbasiir waa masale maarata waaqici oo loo jeedo, maxsuus oo la arki karayo. Waladiina aamanuu wamilu wala almusii'una masale caqli oo laga dhaliyey weeyaan, masalada laga dhaliyay ma garanaysaa? Marka shay caqliga ah ee Qur-aanku marka uu ka dhaliyay shay la arki karayo, saysan u sinayn indhala inaan indhalahayn, nin qalbiga ka indhala iyo nin qalbiga wax ka arkaana ma sinna, nin ma garanaysa indhala oo waxba aan arkinin iyo nin wax arkaana ma sinna. Sidoo kale waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wala lmusii'una ma sinna. Kuwa iimaan kale oo Ilaahay maarata caabuda subxaana wa tacaala, koonka u qirsan, isaga u sujuuda, aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo qofka xumida sameeya. Almusii waa ism faacil weeyaan, alladii yafcalu asayi'aat sameeya weeyaan musii. Qaliila ma tatadakaruun, marka intaa waansantiin baa yar buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilah tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.